Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Mowduuceena maanta waxaan ku eegi doonaa su-aalo aad u badan oo in muddaaba, muddo ku dhow 3 bilood ay asxaabtii soo weydiinayeen. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo si personality aan uga jawaabay amba yacni qof si gooni aan uga jawaabay u jiraa, laakiin marka ay su-aalihii bateen waxaan damca inaan mowduucyo aan ka sameeyo insha Allahu tacaala. Haddaba mowduuca intaana su-aalaha ay soo weydiin dhalinyartu, mowduucu wuxuu quseeyaa qof kaste oo xiiseynaya inuu social mediaha uu wax kusoo gudbiyo, ha noqoto TikTok, Facebook, Instagram iyo YouTube. Haddiiba aad doonaysa inaad noqoto qof content creation ah oo dadka wax usoo gudbiya, mowduucan aad ba kuu quseeyaa ee has dhaafin mowduucan. Saaxiibayaal, su-aalaha badan laysoo weydiinayay waxay ahaayeen: sideebaan yacni muuqaalada markaan edit garaynayo social media kusoo gudbinayo, video edit keebaa ugu fiican, keebaan adeegsadaa, yacni maxaabaad igula talinaysaa ustaad, inaan tala nooceeya ayaad igula talinaysaa? Insha Allah waxaa idiin wadaa aan halkan idinka daha furi doonaa barnaamij cusub oo aan kugu dhiirigelinayo qof kastoo rabo inuu yacni YouTube uu furto. Kolley anigu YouTube-ka aqoon badan oo yacni xirfad badan amba skill fara badan kolley aada uguma lihi, inkastoo anigu aan ku jiray muddo sanad oo keliyaata ah, laakiin haddana waxaan idin siin karaa intii aan la kulmay wada siin karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa talooyinka idin inay noqon doonaan talooyin muddo aada u kooban aad kuga anfici doonada sidooda aad u qaataan insha Allah. Taasi wataa. Marka haddaad u baahantiin in mawduuca aynu bilowno, aad ka hadalno yacni waxyaabaha la xiriira YouTube-ka iyo waxyaabaha noocaasa, waa in yacni muuqaalkan like-tiisa 500 gaadhsiisan insha Allah. Haddaan arko muuqaalkan like-tiisa oo 500 gaadhaysa yacni muddo 2 cisho gudaheeda, waxaan aan dareemi doonaa inaad xiiseynaysa inaan kasoo hadlo qofka raba inuu kusoo biiro Facebook, YouTube iyo baraha bulshada, inuu dadka wax ugu soo gudbiyo waxyaabaha anfacaya ee la xiriidha, haddii noqoto softwareda wax ku edit garaynayo, haddii ay noqoto qaabka mawduucyada u diyaarinayo, haddii ay noqoto muuqaalada bilaa copyrightka lasoo raadsanayo, haddii ay noqoto guidelineska qaabka laiskaga akhriyo, mawduucyadaasoo marba mawduuc aynu ka hadli doono. Taasi waa arrinka aad haddaad u baahantiin insha Allah. Waxaanay ku xidhan tahay marba labada casho sidaad like-tiina aan u arko. Aad baad mahadsantiin. Haddaan usoo laabto su-aasha asxaabta soo weydiiyeen, asxaabtu badanaa waxay soo weydiiyeen: "Ustaad, markaan rabo inaan YouTube aan yacni kusoo geliyo muuqaalo, badanaa waxaan adeegsanaa," bay ugu idhaahdeen. Badankooda asxaabtu waxay adeegsadaan, sida ay sheegeen, waa Sony Vegas, yacni Adobe muxuu ahaaye Premiere, sidoo kale Filmora. Asxaabtu waxay idhahdeen barnaamijyadaasaan adeegsanaa, waana culus yihiin badankoodu, maxaad nagula talinaysaa, bay idhahdeen. Haddaba saaxiibayaal, adiba arrin baan idiin sheegayaa maanta qisha oo cid aanay horey idinku sheegin. Qof kasta oo YouTubera, 60% YouTuberada Soomaaliyeed maaha keliyaata, YouTuberada dunidoo dhan waxay isticmaalaan barnaamijka loo yaqaano CapCut. Marka laga yimaado dadyooga haysta kombyuutarada amba desktopyada serveradooda aada fiifiican yihiin ee kombyuutarada hayga ee dadka haysta marka laga reebo, dhammaan cid kasta oo social media wax kusoo gudbisa, xitaa dadkeena millionska haysta, ma isticmaalaan Adobe Premiere badankood. Sababtaa waxaan ka dareema anu waa ka eegay waa muuqaalka, yacni muuqaalka marka la edit garanayo waad garan doontaa barnaamijka lagu edit gareeyay. Sidoo kale barnaamijyada dadka mawduucyada podcastiga soo gudbiya, dad iyaga ugu badan waxay adeegsadaan waa CapCut iyo yani Sony Vegas say u badan yihiin iyo Filmora. Haddaba saddexdan barnaamij keebaa ugu fiican? Su-aasha qof kasta kolley anigu waan uga jawaabay, talena waa siiyey, yacni wax uu ku qancana waa siiyey. Haddaba asxaabta waxaan ugula talinayaa in ay isticmaalaan waxa loo yaqaano yacni CapCut. Okay, maanta markaa waxaan rabaa in asxaabtaa su-aashooda dhammaantood uga jawaabay, laakiin waxaan rabaa idinkana inay tuso CapCut siduu ugu fudud yahay oo xitaa animation loo sameyn karayo. Haddii insha Allahu tacaala saa idiin sheega muuqaalkan aad like-tiisa badisaan, mowduuc kasta waxaan kaga soo hadli doonaa halkan codadka kasoo qaato oo freega, halkan laga helayo animationada, yacni sida loo habeeyo, waxaasoo dhan. Xitaa mowduuc waxaan ka diyaarin karnaa. Dee intaasba dalabkiina ku xidhantiin. Marka dad u baahantiin inay kaa go-aanta 2024-ka inaad YouTuber noqoto, inaad social media kusoo biirto, waan kaa caawin doonaa insha Allah. Barnaamijyo xitaa mobilkaaga aad ku samaysanayso ayuu ka mid yahay CapCut. Marka insha Allah waxaasoo dhan idinkay saaxiib beel idinku xidhan yihiin. Igana raalihaada, codka uun boobsiinaya, waqtigaagu yara yani ciriiriya. Haddaba waxaan rabaa intaabana ka nimaadno inaan mawduucina maanta aanu ku eegno qaabka muuqaal loogu edit gareeyo si deg deg ah CapCut. Weliba tan waa in yaroo simple ah, iyo qaabka loogu sameeyo transition, transitionkaasoo animation leh, iyo qaabka loogu sameeyo waxa loo yaqaano sound effect. Haddaba sideebanu sameynaynaa? Aan wada soconno. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay import.
Import markaan ku dhufto, wuxuu goyn doonaa yacni qeybta yacni computerkayga caadiga ah ee loo yaqaano media resource. Okay, waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay videos ayaan tegi doonaa. Waa meeshaan anigu ii yaalaan yacni videoyadeyda. Halkan, saaxiibayaal, waxaan kasoo qaadan doonaa laba shay. Shayga koobaad kasoo qaadanayaa waa videos. Videoskan waxaan rabaa inaan dhammaantood baan highlight gareeyo. Dabcan, saaxiib yaal, waxaan sameyn doonaa, odhan doonaa waa open. Hadda waxaan soo gashaday waa afar muuqaal ilaa shan muuqaal baan soo gashaday, laakiin waa afar muuqaal sida halkan uu igu sheegayba. Haddana mediaha mar labaad waan ku noqonayaa, import baa odhan doonaa. Maxaa soo qaadanayaa? Waa sound effect. Haddii aad u baahantahin qaabka loo soo download garaysto sound effect iyo waxyaaba noocaasana, iyaga laftirkeedana muuqaal waan ka diyaarin doonaa. Okay, halkan hadda waxay noo soo geli doonaa waxa weeyaan waa muuqaaladii. Haddana mar labaad halkan sare waxaan tegi doonaa import, waxaan soo gashan doonaa sound effect codkan u baahanahay. Waxaan odhan doonaa one back. Waxaan tegi doonaa yacni halkay ku qoran tahay sound. Saddexdan codda halkan lagu jira dhammaantood waan isticmaali doonaa. Okay, open baan odhanayaa. Okay, intaa markaan isla fahano, aan yacni hadda intaad ila fahanteen, waxaan u baahanahay hal sawir oo aan ku tijaabiyo hal cod. Haddana import baan tegi doonaa, waxaan soo qaadan doonaa hal image. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan doonaa, yacni waxaan iska tegi doonaa download, kadibna hal sawir oo caadiya ayaan iska soo qaadan doonaa. Okay, logodan baa iska soo qaadan tusaale ahaan oo kale, for example, waa tusaale. Okay, waa maasity de waa cashirka hore waxaan logodan ku diyaarinanay, laakiin waxaan rabaa in idinka idinku tusawan. Haddaba intaas, saaxiib yaal, markaan sameyno dhammaan aan waxaa soo wada gashano aan u baahannahay mawduuceena ayaa waxaan soo gashan doonaa hadda muuqaaladii. Muuqaalada waxaad sameyn doontaa intaad hal mid doorato ayaa sidan usoo jiidi doontaa. Okay, automatically uu kugu soo geli doonaa halkan. Amba waxaad sameyn doontaa oo ka fudud oo haddaad muuqaalada hal mar aad muxuu ahaye soo wada gashanayso, in aad halkan timaado oo aad dhammaanba muuqaalada hal mar wada doorato. Tusaale ahaan kalkan baan dooranayaa, kadibna ka kalan lasii qabanaya anoo control haya, kan kale saddexaadna waan dooranayaa. Sidaan waan sameyn karnaa, saaxiibayaal. Okay, oo waan soo jiidayaa un marka halkan baan keenayaa. Very simple. Intaasoo qaabba muuqaalada waad usoo gashan kartaa qeybta loo yaqaano timelineka amba qeybtan wax lagu jarjaro. Okay, intaa markay sameyno, saaxiibayaal, ay muuqaaladeenu inoo soo galaan. Haddaba muuqaalada haddaad u baahantay inaad jarjarato, waad jarjaran kartaa, yacni cutting waad ku sameyn kartaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay, waxaad ku sameyn kartaa wixii loo yaqaano transition. Haddii aad u baahan tahay, codkaad ka reebi kartaa hadday cod leeyihiin. Waxaas oo dhanba waad sameyn kartaa, laakiin maanta anigu waxaaba ma socdo. Waxaan rabaa muuqaalkan waa introduction, mawduucan bilaabana introductionkiisa weeye. Marka waxaan rabaa inaan si yara very simple ah unaan kugu tuso. Okay, waxaan tegi doonaa hadda yacni saddexdan muuqaal ama muuqaal afraad kusoo darsado. Kan baan kusoo darsada laftirkiisa halkan iyo kan isagana waan kusoo duldeynayaa on very simple. Haddaba maxaan rabaa inaan hadda mawduuceena aan maanta idinku tuso? Okay, muuqaalkan imika koowaad marka aan doorto, haddii hareeraha uu kaa yaraado, halkan wuxuu kuu soo geli doonaa qeyb loo yaqaano scale. Scalekan waxaad awood u leedahay inaad soo weyneyso muuqaalkaaga oo keliyaata haweenku keliyaata aad soo muujiso. Kadibna halkan baad keensanaysaa keliyaata haweenku si ay u muuqdaan ayaad zoom soo dhihi kartaa. Very simple. Sidoo kale normally baad ka dhigi kartaa, marka saad jeceshahay. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Haddaan imika play idhaahdo, fiirso, muuqaalku uu soo dhow yahay. Okay, sidaasaa muuqaalka loo soo dhaweysan karaa. Waa very simple. Okay, marka uma socono inaan CapCut barano, laakiin waxaan rabaa very simple muuqaal yani deg dega sidaad u samayn karto. Iminka muuqaaladii waa kuwan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dhammaantiiba aan hal mar aan transition geliyo. Haddaba muuqaalkan labaad waa muuqaal dheer. Waxaan rabaa inaan inta dambe ka jaro amba aan kala qaybiyo. Haddii aan rabo inaan laba ka kala dhigo saan transition u geliyo, tan koowaad baan ku dhufanayaa. Qaybtan koowaad muxuu ahaaye, Control B baad ayaad qaban kartaa, taasaad ku dhufan kartaa. Haddii aad rabto in aad inta dambe ka jartana, qaybtan baad taaban doontaa oo yacni muxuu ahaa waad iska delete garaynaysaa qaybtan dambe. Haddaad qaybta hore rabtana, tan horeaad taabanaysaa ee leftida. Marka haddana waxaa odhanaya tan hore leftida naga saar, intaa hore imika baxaysa. Waad aragtaa waan filayaa. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay transitions. Transitions, saaxiibayaal, marka aan booqdo amba transitions aan tago, awood waxaan u leeyahay hadda transitionadan fiican aan rabo inaan anigu aan kasoo qaato. Marka hore khadkaa kuu furnaado, kadib kaad u baahantahin baa download odhanaysaa. Anigu kolley kuwan baan aad u isticmaalaa, kuwan baa ii degsan. Kaan u baahanayn baa soo qaaday oon soo jiidayaa. Halkan labada muuqaal iska galaan ayaan dhex dhigayaa.
Okay, kadib su-aal buu weydiinayaa, okay baa isku odhanaya. Haddaan u baahanahay qeybtan timeline inuu iisoo weynaado, halkan plus baan odhanayaa si aan u arko waxaan edit gareynayo. Haddaan doonaya inaan yareeyana, minus baan odhanaya. Marka plus baan isku odhanayaa. Hadda haddana transitionka labaad baan soo qaadanayaa, kanna halkan baan keeni doonaa. Dabcan transitionka saddexaad baan soo qaadanayaa, isna halkan baan keeni doonaa. Transitionka afraad ugu dambeeya halkan baan dhigi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muhiimadaan uga dan leeyahay waa maxay? Haddaan iminka muuqaalkan koowaad aan geeyo dhammaadkiisa, bal markan labada muuqaal ay dhammaanayaan, bal nooca u ekaadaan fiirso. Wuxuu noqonayaa laba muuqaal isdhexgelaya ayay noqonayaan. Waad aragtaa, uu kala wareegaya labada muuqaal marka ay isdhaafayaan, halka markii hore uu si caadiya ay u noqonaysay amba si caadiya ay isku dhaafayeen. Okay, aan ku celiyo, u fiirso. Waa kaa, yara fiirso, waa kaa transition yar. Kan sidoo kale isaguna u fiirso, waa kaa, waa transition. Haddaba transition kan yacni cod ma loo samayn karaa? Haa, oo waxaan tegi doonaa qaybtii mediaha. Marka hore cod bay soo gashanay. Codkan soo gashanay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa laba cod bay soo gashanay. Marka kan waan isticmaali karnaa. Kan waa kii yacni arrowga, waa wax loogu talagalay. Badanaa waxa loo isticmaalaa transitionska marka laba muuqaal isdhaafayaan, tagaska, waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Qaabka loola soo degaya waa dad u baahanta, waa idii sharxi karaa dee qaybta committee insha Allah igu soo weydiiya. Waan soo jiidayaa codkii, waxaan dhigi doonaa transitionkaasi xagga uu ku beegan yahay ayun baan hoos dhigayaa. Bal hadda markaan labada muuqaal dhammaanayaan codku noqdo, bal u fiirso transitionka. Aan ku celiyo, u fiirso, waa kaa. Haddaba saaxiibayaal, mar walba marka aad CapCut joogtid, muhiim maaha inaad mar walba codka soo qaadato. Kanbad marka hore aad click siinaysaa, kadib Control C baa taabanaysaa oo macnaheedu tahay copy. Transitionka labaad baa dhex tegi doontaa, arrowgan mastaradaad soo qaadi doontaa, Control V. Sidoo kale halkan arrowgu ka bilaamayo dhig, Control V, ilaa meelaha ka dhig, Control V. Okay, iminka bal u fiirso, kana aan dhigo, Control V. Bal haddaba fiirso, hal mar u fiirso muuqaalka suu codku isku bedelo. Okay, kana cabaa markuu socdo muuqaalku, isagana muxuu sameyn doonaa? Dabcan isla marka labada muuqaal dhammaanayaan transition buu dhexgelin doonaa. Sound effectina waynu raacinay. Sound effectiga maxaa la dhahaa? Waa kan, u fiirso. Okay, si fiican baad fahatay ma rajeynaya. Mar labaad kanna u fiirso saaxiibaya, waa ka. Marka sound effect way la fahanteen, waa kan transitionka dhexgelaya, inaad fahanteen baan rajeynaya. Ugu dambeyn waxaan soo qaadan doonaa codkayga background. Cod sound backgroundku muxuu u fiican yahay? Waxaan rabaa horta inaan codka intan dambe aan iska jaro. Mastaradda halkaasaan geenayaa muuqaalka uu ku dhammaado. Kadibna waxaan dooranayaa tan leftida, right-ka ayaan dooranayaa, ee midigta wuu iga saarayaa, intaa dambe o dhan buu iga saarayaa. Haddaba codka imika u fiirso, codkii suu noqdo u fiirso. Marka iskuma habboona. Qur-aan baan imika soo dhignay muuqaalada, laakiin waa sound, laakiin waxaan ujeedaa un yacni cashar ahaan. Haddaba codkan ma naaqusi karaa? Codkan hoos ma u dhigi karaa? Haa. Marka hore codka dooro, kadib qaybtan volume-ka ay isagaa automatic u keeni doona. Halkan baa dib u soo celinaysaa ilaa meelahaas. U fiirsa imika, markii horena halkan bay soo celinaysaa markaad yareynaysid. Saaxiib yahay, hadda si fiican baad aragtaan codkii aad baan background uga dhigay. Okay, si fiican baad fahanteen. Haddii aad ka hadlayso mowduuc qur-aan oo inaad nashiidooyin bilaa muusiga aad soo saartaa waa muhiim. Okay, taasi wataa. Haddaba ta ugu dambeysa waxa weeyaan sida sawiraanta amba loogooyinka loo geliyo animation. Iminka loogadan waxaan rabaa inaan halkan dhigo. Okay, waa sawir ahaan. Kadib waxaad aragtaa loogadii halkan wax weyn bay ku tahay, waa inaan yareeyaa. Marka halkan scalekan baan yareynayaa, kadib halkan baan geyn doonaa. Marka halkaa markaan geeyo, u fiirso. Okay, haddaba waxaan rabaa imika loogada imika aan geliyo waxa loo yaqaano transition. Marka hore loogada dooro, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay animation. Animation baanu sameyn doonaa, dhaqdhaqaaq baanu sameyn doonaa. Dhaqdhaqaaqa intan oo dhan waad download garaysan kartaa kaad u baahan tahay. Shakeskaana ugu fiican, shake trick ay ku qoran tahay baan click siinaya, wax kale ma taabanayo. Marka hore loogada dooro amba sawirka click sii. Imika loogada say kusoo gelayso u fiirso. Okay, waad fahanteen baan rajeynaya. Waxaan soo qaadan doonaa markaa imika cod baa soo qaadan doonaa. Codkan waa camera, waxaa lagu talagalay sawiraanta, camera raw. Halkan baan isagana dhiganaya. Bal fiirso imika, bal animationkiisaan u sameeyey Transitionka codkii aan raaciyey, sound effectiga iyo kii imageka aan u sameeyey, bal ilayaara fiirsada inuu muuqaalkii sidii hore ka qurux badan yahay iyo in kale. Okay, si fiican bay la fahanteen. Okay, bal hadda marka ay soo gelayso, bal loogadu say kusoo gelayso, bal yara fiirsadaa. Okay, yacni marka muuqaalo badana waan ku aragnay TikToka noocan oo kalea. Marka inagu kan waa tusaale uun, laakiin mawduuc markaad diyaarinaysid, adawaadkii aad kaga hadlaysay, haddaad ka hadlayso internetka, soo diyaarso sawiraantii, iconadii, waxyaabihii la midka. Kadib transition noocan oo kale waad samayn kartaa, waaba intaasoo keliyaad. Markaa saaxiib yaal, dadka u baahan inay YouTube amba social media kusoo gudbiyaan, uma baahdin Adobe Premiere inaad isticmaashaan. Haddaad haddaba badanaa dadku waxay isku khaldaan, "Ustaad, maxaan markaa uga baahanay Adobe Premiere haddii aanu faa'iido lahayn?" Sidaas macnaheedu maaha. Video editinada awoodana waxaa loogu talagalay kombiyuutara awoodda leh, xarumaha lagaga shaqeeyo sida telefishinada, sida productionada, stuudiyaasha ayaa loogu talagalay in filmaanta, mawduucyada saxaafadda, wararka aadka u dhaadheer in lagu habeeyo oo kombiyuutara loogu talagalaa jira. Laakiin adigu haddii aanad awoodda intaan aanad hayn, markuu save gareysman oo waqti badan kaa qaadanayo, dee ha ku habsaamin, yani ha ku habsaamin. Okay, oo kuwan kale ka faa'iideyso. Xitaa kuwan animationkoodu way isku wada habaysan yihiin. Okay, haddaba qaabkee muuqaalka loola degaa? Iminka muuqaalka waynu sameynay, qaabkeen ula degi karnaa? Ugu horeyn, saaxiib yaal, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay, halkan sare ee export ku qoran tahay. Okay, kadib markaan intaasi aan sameyno, waxaa kuusoo bixi doona dialog boxka loogu talagalay export. Noocan baan u ekaan doonaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa qaybtan inay kuu dooran tahay export audio. Okay, export audio haddaad u baahan tahay, waad iska xidhaysaa, waayo uma baahnidba, isaga off aad ka dhigaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad save garayso, yani cod keliyaata oo aad ka reebto muuqaalka hore ee videoga, haddaad u baahan tahay inaad ka reebto cod keliyaata aad la degto muuqaalka, tickta ka qaad oo export keliyaata audio ka dhig. Automatically waxaa aragtaa cod ahaan baa iminka lagu save-aya. Laakiin marka muuqaal doorto, aan kan audioha iska xidho, automatically codkii muuqaalka iminka labadan way isla socdaan macnaheedu weeye. Halkan waxaa odhanaya waxaad ii dhigtaan locationka aan u baahanahay muuqaalkayga markaan save garaysto, locationka aan u baahanahay video bay dhig baa odhanaya, select ma odhanaya. Marka mawduuca waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale test baa iskaga qoraya. Okay, haddaba maxaa layga baahan yahay? Halkan waa inay noqotaa cabirka resolutionka waa inuu noqdaa 1080p. Xaggan waa inuu intaa noqdaa, sidoo kale waa inuu qaybtan noqotaa sida intaa. Marka inta aad habaysato, halkanna waa inaanay kugu furnaan oo qaabkaa kaaga xidhan tahay. Keliyaata waxaad odhanaysaa export. Haddaba saaxiib yaal, sirtaan uga socdo muuqaalkan waxa weeyaan, halkan exportiga ayaa applicationada video editinada wax lagu qiimeeyaa waa qeybta exportiga lagu qiimeeyaa. CapCut wuxuu ka mid yahay export ka ugu awooda badan buu ka mid yahay. Yacni markaba kuu save garaynaya muuqaal 10 minute ah, 5 minute, 4 minute buu kuugu save garaynaya. Muuqaalka laga yaabo inuu 30 minute socdo ayuu 10 minute kuugu save garaynaya. Yacni iminkana waxaad aragtaa muuqaalkeena sikino, muuqaalka dhowrka mirir soconaya sikino kuugu save garaynaya. Marka halka exportiga yacni cid ku gaaraysa CapCut ma jirto, oo muuqaalkii qualitygiina uu kuu haynayaa, exportigana wuxuu kugu yacni kaaga dhigayaa muuqaalkii marka uu ku export garaynayo si deg dega. Weliba hatana markuu dhameeyo laba doorasho ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay, ma TikTok aad automatic u geynaysaa muuqaalka mise YouTube automatic aan u dhignaa? Iminka halkan publish soo mu odhan, wuxuu ii soo qoraya u fiirso. Haddaan TikTok u baahanaya, halkan saro wuxuu ku leeyahay TikTok automatic muuqaalka hadda u dhig, amba waxaa samaysaa YouTube automatic hadda u gasho. Labadaaba waad samayn kartaa. Haddii aanad u baahnayna, waxaad iska odhan doontaa publish amba cancel. Markaad iminka publish idhaahdo, TikTok buu dhigmayaa muuqaalkani, oo waxaad aragtaa TikTok baa ii dooran. Marka waxaan odhan doonaa publish ma odhanayo, waxaan odhanayaa cancel. Muuqaalkii halkan ka eegayaa, waxaan soo furan doonaa qaybta videoga. Muuqaalka waa kaa iminka hadda halka ay soo galay, waa ka ku qoran tahay tasti. Saaxiib barinada fahanteen baan rajeynaya. Ardayda u baahan isdiiwaan geliso xirfadii graphic design iyo video editingka, nambarka committee ku bingaraysan saaxiib yar iska diiwaangeliya. Haddii aad ka hesha muuqaalkana, like noo badiya si aan mawduucyada noocan oo kale aan dhalinyarta jecel aan uga faa'iideyno. Aad ba saaxiib yaal mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.